ظاهر ما فيهم فبدوت شخصا آخر.
Madaarista Al-Ixsaan ayaa munaasabad qalinjibina waxa ay u qabatay arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah oo muddaba baranaysay. Munaasabadda oo si weyn looga soo qayb galay ayaa waxa ay ka dhacday hoteelka Sharaaqle ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay culimaudiin, xildhibaano, salaadiin, waalidiin iyo weliba kormeerka guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland. Munaasabadda waxaa ugu horreyn hadal ka jeediyey oo faahfaahin ka bixiyey ardayda qalin jabisay iyo muddadii ay ku qaadatay in Qur-aanka Kariimka ay khatimaan maamulaha guud ee madaarista Al-Ixsaan.
Inta badan xaafadda fac ku leh, muddo badanna soo jiray oo aan ahayn madaariista imika xaafadda laga furay, kuna ah madaariis xaafadda caanka ah oo laga yaqaano. Insha Allah biidni Illaahi kariim, madaariistu waxay u qaybsamaan laba farac oo kala ah: faraca koowaad oo ku yaalla xaafadda Qudhac Dheer, lana furay sanadku markuu ahaa bishii 10aad 1deedii 2010kii ayaa dhidibadaan u taagnay. Marxalado badan ayay nala soo martay. Maanta arday aada iyo aada u fara badan ayaa maanta dhigata. Macallimiinta ka howlgasha waa macallimiin aada u fara badan weeyaan. Kolley insha Allah biidni Illaahi kariim, faraca labaad oo isna ku yaalla xaafadda Xidigta waxaanu dhidibada u aasnay isna bishii 7aad 8deedii 2016kii baan asaasnay. Waa faraca inta badan faracyadii aanu bilownay ugu dambeeyey buu ahaa intii maaragtay aan dhidibada u aasnay. Waa faraca inta badan muddo badan iyo marxalado badan nala soo maray. Maanta waxaa ka howlgala afar macalin ayaa ka howlgala faracaas. Ardayda dhigataa waa xoogaa weeyaan. Kolley maanta aada iyo aada waxay farxad iigu tahay, maadaama oo khudbado badan aan soo jeediyey, tiro intaa leeg ardaydaas markii horeysa ee ay tahay, aada iyo aad ayaan marka hore ugu hambalyeynayaa.
Waxaa kale oo munaasabadda ka hadlay culimaudiin, xildhibaano, salaadiin, qaar ka mida waalidiinta ardayda iyo kormeerka guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta oo dhammaantoodba iska daba maray muhiimadda ay leedahay barashada Qur-aanka Kariimka ah, islamarkaana ku ammaanay dadaalka ay geliyeen maamulka iyo macalimiinta madaarista Al-Ixsaan ardayda maanta qalinjabisay.
Qur-aanka xifdiya, ku dadaala. Waxaan maamulka waxaan ugu bushaaraynayaa insha Allah anaan xafladda kaga qayb qaadanaya. Waxaan madrasada aan ugu deeqnay haddaanu nahay hay-adda Munadama Dacwa Alislaamiya 150 kitaab oo qur-aan ah. Maalinta Axadda ayaan idin guddoonsiin doonaa haddii alla idhaaho.
Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta kolley waad ogtihiinoo wasaaraddu dee diin oo dhan waxaa la wixii diin ku shuqul oo dhan iyadaa ka mas-uula, maamulkeeda ugu sarreeya waa iyada. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Jamhuuriyadda Somaliland markaanu eegno madaariska ama maraakista dalka ka jirta, waxaanu wadnaa iminka insha Allahu tacaala oon samaynay oonu insha Allahu tacaala ku guda jirnaa tayeynta waxbarashada diiniga ah, sidii loo nidaamin lahaa, sidii loo tayeyn lahaa, sidii loo diiwaangelin lahaa madaariska Jamhuuriyadda Somaliland gobolka Maroodi Jeex.
In dhammaan waalidiintuna de way ku mahadsan yihiin sida xilkas kale ee ugu halkan ay ka muuqataa ay ugu heelan yihiin carruurtooda baraan diinta Islaamka.
Waxa ay farxad geliyaa oo aan aad iyo aada ugu farxaa, qalbigaygana qiiro iyo maxaan ku dhahday geliya, qushuuc shucuurtayda kiciya markaan arko dhalinyaro carruura oo si wacan loo carbiyey oo xifdigay qur-aanka la xifdisiiyey oo si wanaagsan u akhriyaya qur-aanka. Naftayda ayaa ku faraxda oo ku raaxaysata. Taas sidaa darteed baan u xiiseeyaa had iyo jeeraale inaan tago xafladaha diiniga ah ee madaarisaduhu qabtaan. Saasaa igu wacan inaan ka qayb galo madaarisadaha. Maantana waxaan idinku imi oo aanu soo xiiseeyey inaan dhegaysto oon ku raaxaysto sida quruxda badan ay dhallinyaradan waalidkood sida wanaagsan usoo tarbiyadeeyey.
Qaar ka mid ah ardayda ayaa munaasabadda ku soo bandhigay culumta kala duwan ee diiniga ah ay ku barteen madaarista Al-Ixsaan.
ما ديننا الحق.
وذاك الفتح رباني.
الفتح رباني.
إلهي وكاليجي.
إلهي وكاليجي.
نبيك ومحمد.
نبيك ومحمد.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey shahaadooyin ardaydii ka qalinjabisay madaarista Al-Ixsaan ee khatintay Qur-aanka Kariimka ah.